Xarunta cunto karinta ee Daryeel ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay guddoonsiisay arday la baray xirfadaha cunto karinta. Waa kan mar kale Yuusuf Cabdishire oo warbixinta noo diyaariyey.
Xafladan shahaadooyinka kala duwan lagu guddoonsiinaya ardayda dhammaysatay cunto karinta iyo soo bandhigista buugga ay qortay maamulaha dugsigan Daryeel, Hani Cismaan Yuusuf, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday mu'asasada Alminhaaj, madax ka socotay jaamacadaha iyo mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga Puntland. Hani Cismaan Yuusuf oo ah maamulaha xaruntan cunto karinta ee Daryeel oo xafladda ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda buugga ay qortay oo lagu magacaabo Kororso Karinta Macmacaanka.
Buuggan wuxuu ka kooban yahay 56 nooc oo, maxaan ku raha, macmacaan ah. Marka cuntooyinka ku jiro dhan waa wada macmacaan. Marka buuggan hadda uu soo baxay maadaama munaasabadan awgeed. Markii aan usoo noqdo ardaydii qalinjabisay, waxaa shan arday ayaa kaalimo gashay. Laba arday isku kaalin bay gashay, halna kaalin bay gashay, saddexna isku kaalin bay gashay. Mid wataasa. Midda kale, waxay Daryeel Cooking Center soo kordhisay muddo 4 sano iyadoo waday, sanadkii sanaad waxay soo kordhisay dhirtan aada u jeedaan oo meesha taala.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Maxamuud Ciise iyo Cabdirasaaq Siciid Faarax oo ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa ka codsaday ardayda dhammaysatay koorsada cunto karinta ee xarunta Daryeel inay usii faa'iideeyaan gabdhaha kale.
Waxaan u baahannahay cunto wanaagsan. Waxaan u baahannahay inuu ka taxadarno waxyaalaha keeni kara kolestaroolka, waxyaalaha keeni kara sonkorta, waxyaalahaas oo dhan. Siday u sharaxdayna walaashay Hani Cismaan way sheegtay, xataa kareemada markay ka hadlaysay dadka age-ka inay ku xiran tahay hadba cuntada macmacaanka. Xilli baa jira dhallinyaradu way badsan karaan, xilli baa jira dadku aan cuntada macmacaan cuni karin. Iskuulka Daryeel, khaasatan macalimadda Hani Cismaan Yuusuf, waxaana ballan qaadaya, sidaan hore u sheegay, buugtan inaan rugta ganacsiga iyo meel kasta oo ganacsiya iyo xataa haddii loo qaadi karo safaro dibadda ah inaan qayb lixaadle ka qaato, insha Allahu tacaala. Xiriirinayo qodob cuntada labaad, qodobka labaad cuntada la xiriira oo ah cooking-ka, waxaa ka dhasha dab. Dabkuna wuxuu u yahay halis bini aadanka. Bishii dhoweyd hadda waxaan ku gubtay magaalada hal guri ama laba guri waa la dhihi karaa. Iyadana waxaan baraarujinayaa dumarka ama qof kasta oo wax karinaya inuu ka taxadaro wax kasta oo dab keeni kara, oo ay ka mid tahay bibi gaasku, uu ka mid yahay korontada guriga looga tago, oo xataa la sheegay moobilada hadda habeenkii haddii dabka looga sexdo inay qarxaan.
Hawsha tanna annagu haddaan nahay Jaamacadda Bariga Africa, insha Allahu tacaala waa garab taagannahay. Daryeel Cooking Center iyo kuwa kale oo la midka ah oo gabdhuhu ay ka shaqeeyaan oo dadka lagu tafqiifinayo, lagu tababarayo, insha Allahu tacaala hiil iyo hoo iyo cilmi iyo caqliba waa la garab taagannahay Ilahay idankiisa. Jaamacaddu waxay diyaar u tahay inay dadka noocaas oo kaleeto oo bulshada wax soo saarka u leh, waxna u soo saaraya, inay ku abaalmariso shahaadooyin taqdiiri ah oo la siinayo maalan oo shahaado sharaf ah, insha Allahu tacaala.
Meesha ay tahay macad la baranayo muddo dheer, dabcan saacaduu leeyahay, wakti buu leeyahay gabdhuhu ku qalanjabinayaan, isla markaana waa inay ku darsadaan shaqadooda koorsaad kookooban oo mukathafa inay siin karaan dadka xoogaa soo dhow, dadka xoogaa soo dhow koorsaad kookooban oo markaba ay shahaado lagu bixin karo inay siin karaan. Dowraadka, siminaarada, koorsooyinka ay Minhaaj qabato ah oo tadqiifka ah, tadriibka ah, waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu ku dari doonno fanniga dabkhiga, aanuna la kaashan doonno markaska Daryeel.
Shukri Salaad Cali oo ka mid a ardayda dhammaysatay kuliyadda cunto karinta ee xarunta Daryeel Boosaaso ayaa ka mahad celisay waxyaabaha la baray, iyadoona u baaqday gabdhaha kale ee faceeda. Muddadii ay furnayd xarunta Daryeel ayaa waxaa ka qalinjabiyey ilaa 7 keliyadood, kuwaas oo bartay qaabab kala duwan oo ku saabsan cunto karinta haweenka. Waxaana ugu dambeyn halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay duruustan, iyadoona sidoo kale ay gabagabadii xafladda halkaasi ku dhadhamiyeen marti sharaftii kala gadisnayd cunooyin kala duwan oo ay soo karisay xarunta cunto karinta Daryeel ee magaalada Boosaaso. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.